Oo fara'a wuxuu arkay imra'atahu, xaaskiisiibuu arkayoo jaalisatan fadhida, cinda baabi alxujra, qolka albaabkiisii fadhida, allatii qolkaasoo fiiha sanamu uu ku jiray sanamkii, wa hiya tabki, iyadoo ooyeysa, wa tanshiju, iyada oo hiinraagaysa oo hinta hiqda haysa weeye. Wa calaamaatu alkhawfi, calaamadaha ama amaaradaha cabsiduna, minhu isaga ay ka cabsanaysana, baadiyatun calaa wajhiha, wejigeeda ay ka muuqdaan, ay leedahay maantay kuu dhammaatay oo lagu dili laguna furi. Fa qaala wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, naa maxaa kugu dhacay la ooyi? Qaalad waxay tidhi: akhuuka Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, ninkaad walaalahaydeen Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ahaaba, jaa'anaa noo yimid, fii khaybatika, markaad maqnayd ayuu noo yimid, wa sanaca, wuxuu ku sameeyey, bisanamika, sanamkaagii, maa taraa, waxaad aragto, sanamkaad adiga lahayd yuu saa u galay, wuu kidfay. Fa nadara wuu eegay, ila asanami, sanamkiibuu eegay, fa wajada wuxuu arkay xutaaman, burbur oo la burburiye oo la kidfay oo fashtaata wuu huray, ghadaban, cadho ayuu la huray oo wuu siraatay. Wa hamma, wuxuu isku dayey, an yas'ara lahu, sanamkiisa inuu u aaro oo u soo dilo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, laakinahu hase ahaatee maa labisa, ma jooginba, qaliilan, wax yar maahane wax kale ma joogin, xataa hada'at, ilaa ay ka degto ay ka xasisho, saa'iratuhu, cadhadiisii iyo kacaankiisii, kicitaankii uu kacsanaa iyo cadhadii ilaa ay ka degto un, oo wasakata canhu, uu ka aamuso, uu ka xasilo, ghadabuhu, cadhadiisii. Fa fakkara, wuxuu ku fikiray, fii maa xadasa, bal wixii dhacay, maxaa dhacay, bal sanam dhan, ilaah dhan oo la caabudayo intuu nin intuu u soo galay uu burburiyey, arrintaasuu ku fikiray. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa kadib: low kaana, hadduu ahaan lahaaba. Low buu isticmaalay, waad garanaysaan, xarfu imtinaacin limtinaac weeye, khayrba inuusan ku jirin lowba haddaad isticmaasho. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fii haada sanami, sanamkan dhexdiisa, khayrun, wax khayriiba hadduu ku sugnaan lahaa, la dafaca aladaa, dhibka ayuu iska celin lahaa, can nafsihi, naftiisa, naftiisu daafici lahaa, talo ani maxaa yag dhigay. Uma intalaqa, wuxuu u jaqaafiyey, uu aaday, min tawihi, isla markiisiiba, ilaa Cabdillaahi bni Rawaaxa ayuu aaday. Wa madayaa, waxay wada aadeen, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay bay wada aadeen, sala allahu calayhi wasalama. Wa aclana, wuxuu dabool ka qaaday oo caddeeyey, dukhuulahu, gelitaankiisa, fii diin illaahi, alla diintiisa uu galay. Fa kaana, wuxuu ahaa, aakhira ahla xayihi, xaafaddiisa, xaafadda uu deganaa dadkeeda kii ugu dambeeyey, islaaman, islaamidda ninkii ugu dambeeyey buu ahaa. Xaafaddii ay markaa deganaayeen Cabdullaahi Rawaaxiya ay isla deganaayeen ee qabiil oo qolada reer Khasraj, ninkii ugu dambeeyey ee islaamay buu ahaa. Reer Khasraj oo dhan maa, waa xaafaddii marka ay deganaayeen. Marka taasi waxaa weeyaan qisata islaami Abidarda weeye, Abudarda qisadii uu ku soo islaamay weeyaan. Waxay isku mid yihiin, ma garanaysaan? Waxay isku mid yihiin Camar ibnu Jamuux ayay isku mid yihiin, waad garanaysaan, ninkii isna sanamka lahaa ee sanamkiisa intuu u dhaasho oo u subko uu ka tegey oo marba ay ku ridayeen meel wasakha, labadii wiil uu dhalay iyo midkan Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Marka waa shaqo uu hadda ka hor ku guulaystay in sanamada la xumeeyo oo si lagu soo islaamo, tii buu marka bilaabay, wuuna ku guulaystay. Markana aamana, wuu rumeeyey Abudar. Marka tacliiqa yare halkaa inooga baahan aan uga baahannahay waxa weeye, wax kale maaha oo qisada hadda iyadoo tacliiq kale uma baahno iyo faallo kale in laga saaro, laakiin faallada keliya tee u baahani waxa weeye khayrka inaad la jeclaato walaalkaa. Haddaad adigu hadda, Ilaahay mahadi, innaga dalkeenna hadda gaalaba ma joogto oo dadku waa iska wada muslimiin, laakiin haddii Ilaahay adiga uu kaa dhigay qof multazim oo islaamkii ku dhaqmayo oo qur-aankii Ilaahay barto oo shantii salaadood tukanayo oo yacni wixii Ilaahay faray samaynaya haddaad noqoto, ood aragto dad aad qaraabo tihiin, kuwa aad saaxiibo tihiin oo si aan ahayn sidaada oo kale, waxaa la rabaa dadka inaad ka fikirto. Yano qisada aan ka qaadan karraa ama dersiga aan ka qaadan karraa waa middaa wey. Ma aha inaad isaga dhigto oo tidhaahdo, Allah, kuwaas maaragtan waa mujrimiin, qaadkay cunaan, sigaarkay cabbaan, dadkay dhacaan, isbaaray samaystaan, Inaad caycayda uun ma aha. Maxaa jira dembi la galo oo in sanam la caabudo ka xun ma jiro. Marka Abudardaa ma goyn, ninka Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ma goynin, wuxuu ku dadaalayay inuu soo dhoweeyo. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo multazim oo islaamka ku dhaqmaya in uusan ka quusanin dadka cusaada ah. Weligaana looma dayriyo oo laisma yidhaahdo adigana jannadii baad geli, isagana wuu maaragtay u halaagsamay. Adi ma garanaysid khaatimada waxay ku dambayn. Waxaa suurooda adigana inaad fidnowdo, isagana Ilaahay soo hanuuniyo. Marka adoon cidna u dayrinin, cidna u dardaar welinin, intaa adigu wanaaggeed haysa islaamka waa inaad ku dadaasho inaad dadkaa kale ee qaraabada aad tihiine, saaxiibka tihiine, dariska tihiine, sidii aad ugu soo jiidi lahayd islaamka. War ninkee salaada tukane, war wax oo maaragtay aad u soo ziyaaran lahayde, adana kuwa maxaa laga ziyaaran, way qayilaane, aad ugu tagto meeshay ku qayilayaan ood ku soo wacdiy oo tidhaa war iska daaya waxaas. Marka taasaa waxaa laga qaadanayaa, darsiga laga qaadanaya taas weeye. Aamana wuu rumeeyey Abudardaa'i, Abudardaa wuu rumeeyey Alle iyo rasuulkiisa iyo wax alla waxay ahayd in la rumeeyey iyo qiyaamihii wax kastuu rumeeyey iyo qur'aankii iyo waxyigii. Mundu laxdati aluulaa, ilbiriqsigii koobaadba, billaahi alle ayuu rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisana wuu rumeeyey. Iimaanan rumayn buu rumeeyey, rumayntaasoo khaaladda dheehday oo dhex qaaday kulla darratin, atom kasta oo fii kayaanihi jiritaankiisa ka mid a. Darrada ama atomka waa qaybta ugu yar ee ay ka kooban tahay maaddo kasta ay waad garanaysa. Dunidu waxay ka samaysan tahay mawaad bay ka samaysan tahay, elements, curiyayaal bay ka samaysan tahay, waad ogtihiin. Waxaa la rabaa dhuuricasi iyo wixii waa laga soo tegay. Darro waagii dhuuricase la odhan jiray. Dhuuricasadu waa xayawaan weyn weeye oo la arkayaba. Waxaas maaha darrada wax arki karay iyo wax ogaan midna male. Si kasta oo wax maaragtay mukabir kasta iyo wax kasta oo wax weyneeya haddii loo isticmaalo, darro lama arkayo. Darraduna waxa weeye, dadka iskuullada dhigtaa yaqaane, shay kasta oo curiyo ah, yani waxaan rabaa dunida dhan oo bani aadamku ku jiro, oo xooluhu ku jiraan, oo dhirtu ku jirto, oo cirku ku jiro, oo qoraxdu ku jirto, oo wax waliba waxay ka samaysan yihiin curiyaal bay ka samaysan yihiin. Waa curiyaashaasoo isu tegtegey, murakabaad, hal ma aha. Haddii curiyaashaa la kala saarsaaro, wax jiray karaa ma jiraan, wax jiri karaa oo maadihi ma jiraan. Maxaa jira shayga ugu yar ee la taaban kara ee la arki kara ee qiimaha lihi waa markay laba curiyo oo isu tegan yihiin. Biyaha ugu yar, biyuhuse wax jira oo nolosha dhan ku xidhan tahay maaha. Laba curiyay ka samaysan yihiin, waa hydrogen iyo oxygen laysu geeyey. Hadday kala baxaan oo hydrogenna goonidiisu noqon, oxygenna goonidiisu noqonaya, waa hawo, ma arki karaysid adiga. Marka bani aadamkan aad arkaysa oo adiga intan iga soo horjeediyo aniguba waxaynu nahay oo keliya 17 curiye yuu Ilaahay saa inooga sameeyey. Marka curyihii kastaayba wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaaho atom, atoms buu ka kooban yahay. Atomkii marka wuxuu leeyahay meel dhexda oo la yidhaho nucleus, oo waxaa ku jira protons iyo positrons baa ku jira, electronna kusoo wareega, wahaakada. Kuwaasaa marka waxaa la isku yidhaahdaa dharra. Wax ili qaban karta iyo midnana maha. Marka yani qof kasta ay darro wuu leeyahay, dharraad buu leeyahay, wuxuu leeyahay katrilyonaad oo wuxuu leeyahay oo daraad ah yuu qof waliba ka kooban yahay. Maxaa jira curyo kastaaba intaas curyuhu soo laalaabanayaa, afar labayo 17kii curiyo meel iskama yaalin, way soo laalaabanayaan, way soo laaban, way soo laaban, wax kalaa la samayn, iyagii baa la isku sii daray. Markaasaa waxay samaynayaan mawaad fara badan bay samaynayaan. Mawaadda ay samaynayaanna waxaa ugu badan saddex shay yaa marka la isu geeyaa laga sameeya: waa brotiinada iyo carbohydrateska iyo fatska. Waxa organic yihiin saddexdaasay ka samaysan yihiin, say u badan yihiinba. Marka saddexdiina waxay u badan yihiin, masalan carbohydratesku waxay ka samaysan yihiin saddex shay keliya ka samaysan yihiin. Waa saddex curiyo waa soo laalaabatay, waa carbon, hydrogen, oxygen. Intaasaa carbo waxaa la yidhahdaa carbohydrates ama polysaccharides. Ama kuwan kale oo maaragtay proteinska waxaa ku jira oon nitrogen keliya ku jira ya oo dheeraada, waa intii kale un, iyo marmar sulfur ah dhowr meelood. Adigu dadkaa waxaa garanaya dadka oo jaamacadaha iyo dhigtaa cilmigaa garanaya, laakiin iska dhegaysta un inay iska jiraan. Marka saa markii la yidhaaha millions and billions ama quadrillions oo waxaa kugu jiraya oo daraad ah. Marka darro kastuu iimaankii galay, waana run, waxaa jira iimaanku meel kastuu gaadhaya.
Khaalata wuxuu dheehay uu gaadhay iimaankaasi kulla daratin, atom kasta oo min kayaanihi jiritaankiisa ka mida. Wa nadima, wuxuu ka shallaayay nadaman kabiiran, shallaay weyn, calaa maa faatahu, wax alla wixii dhaafay oo ka tegey oon lasoo daba qaban karaynin oo min khayrin khayr ah. Wa adraka, wuxuu ogaaday uu dareemay idraakan camiiqan, ogaansho iyo dareen qoto dheer, maa sabaqahu ilayhi, waxay uga badiyeen asxaabuhu, nimanka isku jaallayaashii, nimanka asxaabtiisa ahaa, oo min fiqhin, barasho ah, lidiin illaahi, alla diintiisa la bartay, wa xifdin, qaybid ah, likitaabi illaahi, ilahay kitaabkiisa la qaybay, wa cibaadatin, alla caabudid ah, wa taqwan, alla kacabsi ah, kuwaasoo iddakharuuhumaa, ay ku sii kaydsadeen oo ay sii dhigteen, lianfusihim, naftooda ay u sii kaydiyeen, cinda Allaahi, alla agtiisa ay u sii dhigteen oo isaga waxba u oolin, isagana rasiidkiisii uu sifir yahay, laakiin iyagana rag ay buuxaan, taasuu ka qoomamooday. Facazama, wuxuu go'aan ku gaadhay marka calaa an yastadrika, inuu gaadho, uu ka daba tago, an yastadrika, inuu ka daba tago, maa faatahu, wax alla wixii ka tegay oo dhan, biljuhdi, dadaal, aljaahidi, oo adag, dadaal adag inuu kaga daba tago, inuu qur-aanka aada u xafido, uu gaadho dadkii qur-aanka u hormaray, uu cibaadada badiyo, uu gaadho kuwii cibaadada, wahaakada. Wa an yuwaasila, inuu ku xidhiidhiyo kalaala alleyli, habeenka daalkiisa, bikalaali nahaari, maalinta daalkeeda, maalin iyo habeen midna inuusan nasanin wey, uu intaa cibaade iyo qur-aan akhris iyo uu wado, xataa yalxaqa, ilaa uu ka gaadho, birakbi, jamacii, dadkii faraha badnaa ee saaxiibadii ahaa, ilaa uu ka gaadho, ilan bilaash lagu gaadhi maayo, oo wayataqadama calayhi, uu haddana ka hormaro, uusan gadaal noqonin kuwa gadaal kaga xidhiidha, uu hortana tago. Fansarafa, wuxuu u gadoomay ila alcibaadati, cibaado ayuunbuu u gadoomay oo u go'ay, insiraafa mutabattilin, midba cibaado u go'ay oo kale. Dadka tabatulka waxaa la yidhahdaa waa ninka aan wax kalaba qabanin, adduunye ma dhaqdo, wax ma samey, cibaado unbuu ku jira. Wa aqbala, wuxuu u jeestay cala alcilmi, cilmina wuu u jeestay, iqbaala dam'aana, qof haraadsan oo kale ayuu cilmigana u jeestay. Cilmiga wuu haraadsan yahay, cilmiga wuu u haraadsan yahaye, cilmigii buu u jeestay. Cilmiga lagama dhergo, ogaada, cilmi lagama dhergo. Ninku mar haddii idhaahdo caalim baan noqday oo doctor baan noqday oo doctorate baan, meeshii ugu shahaadada ugu sarraysay baan qaatay, oo ismooday inuu wax walba yaqaano, maalintaasaa jahli ugu horraysa. Saciid ibnu Jubayr baa sidaa yidhi radia allahu tacaala canhu, uu yihi qofku wuxuu cilmi yeelan karaa, uu cilmi leeyahay intuu wuxuun sii baranayo, laakiin maalintu yidhaahda aniga wax iga cilmi badan ma leh oo cidna wax ka baran maayo, maalintaasaa wuxuu ku biirayaa dadka jaahiliinta ah. Marka cibaado aan cilmi lahaynna micno male, waad ogtihiin, qalad bay xataa markeeda dambe iska wada noqon. Cibaadada waa la rabaa inaad cibaado badan tahay, laakiin cibaadada waa inay cilmi ku salaysan tahay. Sidaa darteed baa waa isaga Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi, maaragtay, hal faqiih yaa wuxuu shaydaanka uga daran yahay boqolaal maaragtay caabid uun oon cilmi lahayn. Marka cibaadada waxaa la rabaa qofka cibaadaysanaya inay cibaadada aada cilmi u leedahay. Maxaa jira, cibaadadu haddii aynan waafaqsanayn sharciga, mar haddii aynan waafaqsanayn, haddaynan ku toosnayn islaamka, haddaynan cilmi ku fadhinin, waxay noqonaysaa markeeda dambe cibaado noqon mayse, waxay noqonaysaa wax ilaahay looga fogaado. Maxaa jira, ilaahay waxaa loogu dhowaan karaa uun wuxuu isagu jideeyey, oo waxaad geli kartaa waxyaalo kale oo bidac iyo balaayo ayaad geli kartaa.
Marka si aad taa uga fogaato yuu cilmigu mar kasta lagama maarmaan yahay. Marka Abudardaa cibaado oo bilaa cilmi ah uma goyn, wuu cibaadaysanayey, laakiin hadduu kaana cilmigiina waa la sheegay. Wa aqbala, wuxuu qaabilay u jeestay, cala alcilmi, cilmigii, iqbaala dam'aana, nin harraadsan siduu biyaha ugu jeesto oo kale ayuu cilmigii ugu jeestay. Wa akabba, wuxuu ku soo foorarsaday, uu ku soo dul dhacay calaa kitaabi illaahi, alla kitaabkiisa, yaxfadu, isagoo qaybaya oo xifdinaya, kalima oo korka ka baranaya, kalimaatihi, erayadiisa, oo qur-aankii uu xifdinayo lafdigiisa. Wayatacamaqu, isagoo moolka u gelaya, fahma aayaatihi, aayaadka kitaabka qur-aanka aayaadkiisana fahamkoodana isagoo hoosu geli. Aqrin oo aad dusha ka hayso oo keliyata maaha iyo inaad aqrido un, laakiin inaad fahamto weeye. Maxaa jira? Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la fahmo, liyatadabbaruu aayaatihi weeye, waliyadakaru ulul albaab. In la fahmo ayaa loogu talagalay qur-aanka, in la iska aqriyo maaha. Haddaad iska aqridana ajri waad ka heli, laakiin kollay ujeeddadu sidaa ma ahayn, in la fahmo oo kunuusta dhex fadhida lagala soo baxo oo lagu dhaqmo wey. Walamaa ra'aa, markii uu arkay, waa Abudardaaye, walamaa ra'aa, markuu arkay, attijaarata, ganacsigii, tunaqisu calayhi, inay ka calwinayso, inay ka cakiri. Calwinta waxaa la yidhaahdaa biyaha calow ama dhoobayna waad odhan kartaa. Biyahaad meel ka rabtay inaad ka cabto, biyihii oo xareeda, biyihii oo gacanta saas lagaa mariyo oo lagaa dhoobeeyey oo biyihii calow ay kaa noqdeen, calow kaasaa la yidhaha. Laa tiiba lilcayshi maa daamat munaqasatan ladaatuhu bidikaari almowti waalharami, waa isaga ninkii shaacirka ahaa, saas weeye tankiis. Walamaa ra'aa, markuu arkay, attijaarata, ganacsigii, tunaqisu calayhi, inay ka dhoobayn oo ka calwin, ka qasi, saasaa la yidhaha sahlan banaadiriga, waxba ay ka qasayso, inay kaa qasi, calayhi isaga, ladata alcibaada, cibaadada alla caabudka macaankeeda inay ka qasayso oo ay kaa walaaqi oo ay kaa dhoobayn oo ay kaa calwin. Wa tufawitu calayhi, inay dhaafin, majaalis alcilmi, meelihii cilmiga uu cilmiga ka baran lahaa uu nabigu fadhiyey, yuu tarakahaa, iska daayay, dukaankii albaabadu u soo xidhay, iskaga yimid, hayra mutaraddidin, isagoon arrintaas haba yaraatee ka shakinin oo wax caloolyow ah ayna ku ridin iyo welwel midna, walaa aasifin, iyo isagoon ka xumayn oon ka qoomamoonin. Waqad sa'alahu, waxaa weydiiyey Abudardaa, fii daalika, arrintaa waxaa weydiiyey, war maxaa dukaanka isaga xidhay, saa'ilun, qof. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay: laqad kuntu, waxaan ahaa, taajiran, ganacsadaan ahaa, qabla cahdii, intii aanan baranin oo aanan xidhiir la yeelanin, birasuulillaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa aslamtu, markii aan islaamay oo rasuulka bartay, aradtu, waxaan doonay, an ajmaca, inaan isku daro bal, bayna atijaarati, ganacsigii, iyo walcibaadati, cibaadadii inaan isla qabto oon isku daro ayaan doonay oon damcay. Falam yastaqim, iima toosnaanin, lii aniga, maa aradtu, waxaan doonay ma helin, labadii sidaan rabaan isugu yaraha weli waaye. Fa taraktu tijaara, markaasaan ganacsigii isaga tegey. Wa aqbaltu cala alcibaada, markaasaan cibaadadii u jeestay. Waladii, allihii baan ku dhaartay buuri, nafsu Abidardaa'i, Abudarda aabbaheed naftiisu, biyadihi ay ku sugantahan ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli, an yakuuna liya alyawma, maanta inaan leeyahay, xaanuutun, dukaan, dukaan ama masjar way isla miduuna, calaa baabi almasjidi, masjidka albaabkiisa hortiisa inaan ku leeyahay, oo falaa tafuutunii, aynan iga tegin, salaatun, salaadina, maca aljamaacati, inaan jamaacada la tukado aynan iga tegin ma jecli. Uma abiica, aan gado, Waxa adigu aad gaddaa la yidhaahdaa ee aad cayntii gudbiso. Wa ashtari, aan soo gato wax, oo fa arbaxa, aan macaasho, kulla yawmin, maalin walba, 300 diinaarin, 300 oo diinaar aan macaashana, anigu taa ma jecli, xoola ma rabo wey. Marka waxaad ka soo qaadaa wuxuu ahaa ninkani nin wuxuu ahaa adduunye iska daayay oo zaahida. Marka waa la yeeli karaa dabcan oo qofkii hadda rabaay, laakiin waxaad ogtihiin marka nusuusta laysu dheeli tiro ee dhinac walba laga eego oo Qur'aanka la eego, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, aayadahaas iyo nabigu siduu u dhaqmi jiray iyo asxaabtu siday ahaayeen iyo marka la eego maaragtay maslaga noocaasa iyo in adduunyada dukaamada aan wada xidhno oon kulli masaajida fadhiisano ma aha. Islaamku sidaa ma wada rabo. Qof qof iyo laba hadday u go'do waa goonideeda, laakiin bulshada dhan inay ka soo tagto aan wax la qabanin lama rabo. Waxaa la rabaa in labadooda la isku wado. Haddii aad doonto, haddaad adiga doonto, waxaa hubaal ah oo aan shaki lahayn oo ay ku caddahay nusuusta tirada ka badatay, ninkii maanta oo kale maal intuu shaqeeyo maalkaas Ilaahay ugu dhowaada wuxuu 100 goor ka horaynayaa uu ka fadli badnaan qof isaga go'ay soon iyo salaad iyo masaajid uu fadhiyo. Taasaan shaki lahayn. Maxaa jira? Bal inta ku soo aroortay uun eega inaad wax sadaqaysato. Ninaan waxba haysanin muxuu sadaqaysanaya? Waxaad ogtihiin asxaabta nabiga kuwii caydha ahaa ee waxay sadaqaystaan waayey inay nabiga u dacwoodeen, odhan: "Yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri." Nimankii hantida lahaa yaa ajrigii oo dhan qaataa leyi. Oo maxaa dhacay? Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Marka dee cibaadadiina way nala siman yihiin, laakiin hadde waxbay sadaqaysanayaan annaguna. Marka nabigu wuxuu yidhi marka: "Awalaysa Allahu qad jacala lakum maa tatasadaquuna bihi?" Waxaad sadaqaysataan soo Ilaahay. Marka awlaad buu u sheegay, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah inaad tidhaha way maqlayaan iyana dee way la yidhaheen. Markaasay dacwoodeen haddana. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa." Maxaan samaynaa? Waa fadliga Ilaahay. Wayna idinla wardiyeen, wayna idinla tukanayaan, sadaqana way la bixi, way idinka horreeyaan. Marka sidaa darteed baa alghaniyu Shaakir yuu ka fadli badan yahay alfaqiiru saabir, waana labada ugu wanaagsan. Marka islaamku dadka uguma yeedhayo faqriga iyo inaan waxba, waaba mushkiladba meesha islaamka laga soo galayba waa faqrigii bay noqotay. Sayidina Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu ama Cali, midkood ma aqaanin, dadka Ilaahay uu fahamka siiyey baa wuxuu yidhi: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltu." Hadduu faqrigu nin ahaan lahaa marka waan dili lahaa. Maxaa jira? Meelaha dadka laga soo galo, shaydaanku ka soo galo, waa faqriga. Gaalada iyo kuwa munasiriinta ee dadka gaaleeya iyo kuwa diintooda ka saara iyo kuwan faasiqiinta ee cilmaaniyiinta ee intay dowladaha yihiin gaalada raacay. Gaalada waxa raacsiiya waa faqri. Hadday isku filan lahaayeen mid mid maahane, dowlad dowlad maahane, oo iyagoo xoole gaalada raacay, kuwaana meel kalaa laga hayaa, waxaa la leeyahay dadkaa laydinku diray. Laakiin waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah faqrigii, waana inta markii hore dalkooda faqiir laga dhigay. Waad ogtihiin Masar oo kale iyo dal ka hodansan ma leh, laakiin waa faqri la sameeyey. Dalkeenna oo kale waa faqri la sameeyey buu ahay, dal inaga taajirsan ma leh. 10 malyuun baynu nahay, dhulka Ilaahayna siiyeyna cid haysata male. Beerihii baynu leenahay, kalluunkii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, waxay inagu filan tahay dee wax inaga hodansanaan lahaa male. Laakiin waa faqri la sameeyey oo beerihii waxaa lagu diray ABC, tijaaradiina waxaa lagu diray NG baa lagu diray, kan kanaa lagu diray. Markaasaa dadkii fuqara laga dhigay meel soo fadhiya. Markay sidaas noqoto, ninka faqiirkii si sahlan baa loo gadanayaa. Dadnimadiisaa la gadan, sharaftiisaa la gadanayaa, mabdi'iisaa la gadan, diintiisaa la gadan. Marka dambe adoo meel iska taagan bay gaala ku iman oo waan ku qaadayaa, adigoo jaahwareersan oo jaamicad waayey, waxaa lagu odhanaya waxaa lagu geenayaa meel hebla. Bas diyaar baad u tahay marka wax walba. Shaydaanna hoostuu kaaga sheekeyna, wuxuu ku odhanaya: "War waa iska tooba keeni doontaaye, mar walba hoostaad muslim ka tahay, iska raacataa gaalkii." Wax uun sidaas. Marka in la shaqeeyo oo.
Oo maal la tabco, oo weliba dadka culimada iyo dadka ummadda madaxdeeda u ihi ay ahaadaan dad isku filan oo hantida dadka ka dhaxaysa aan gacanta u taagaynin. Saasaa la rabaa in la noqdo. Gaar ahaan culimada iyo madaxda waxaa la rabaa inay yihiin dad iyagu shaqaysta, oo ninkii madax noqonaya ayuusan ugu cararayn maqram, maqnam inayna noqonin. Madaxnimada waxaa la rabaa inay noqoto sidii islaamku ugu talagalay, maqram, mas'uuliyad iyo dhib iyo xil. Ilan kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Laakiin mar haddaad ugu tagto ay maqnam noqoto, sidaa leelehe aad hantida iyo laankuruusarada adiga iyo reerkiinaba aad iska buuxiseen, waa markaa marka la halaagsamay. Culimadana markii ay isku filaan weyday oo ay noqdeen kuwo dadka u baahan oo wax la siinayo, yaa kuwa mujrimiintu u tegi, kuwa mujrimiinta ahe yuu u tegi, markaasaa wax la soo siin. Markaasay waxay tani ku qasabtay inuu ammaano mujrimkii, diinta ninkii ka tegey, shareecada Ilaahay nin ka tegey, kitaabkii Ilaahay nin tuuray, nin gaalo raacay, yuu gurigiisa intuu Qur-aan ku soo aqriyo wuxuu odhanaya waad fiican tahay, aye waa annaga ugoona iska awliyo, waa awliyada, ilmihii awliyada wey baa la odhanaya. Waxaas maxay ku timid? Hadday culammadu isku filaan lahaayeen oo nin walba ganacs iyo beero iyo xoolo oo wixiisa iska shaqaysto oo uusan ninna u baahan, uusan weligiiba baabu sultaan lamaba tagaba. Waad ogteen culimadii hore Ilahay ka cabsan jirtay, nin madaxa albaabkiisa laguma, nin caalimahoo lagu arkay oo u dhammaatay. Madaxda iyo kuwa madaxda isku sheegaya albaabadooda lama tago, lamana soo salaamo xataa, ilaa inaad isugu timaadaan dan caam ah oo ummadda u dana maahan. Marka waxa weeyaan axaadiidta kugu boorinaysa iyo qisaska kugu boorinaya faqriga maaragtay ha laga hormariyo kuwa maaragtay kugu boorinaya in wax la qabsado, oo nusuustaasaa yaa raajix ka ah, taa ha la qabsado. Abudarda radia Allahu tacaala canhu waa xaala khaasa, asxaabtuna sidaa ma wada ahayn. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Abudar labadaasay ahayn labada nin ee tabatulka iyo xagga zuhdiga yaa ugu dheereeyay ba ahayn. Laakiin asxaabta intooda kale oo dhani in kasta lama raba inaad adduunyada israacsiiso, waxaa rabaa xoolaha shaqe isna dhaafo, waa middaa midda la rabaayo, xoolihii shaqe oo sadaqayso siday yeeli jireen asxaabta kale. Marka mar alla markaad sadaqaysato maanta oo kale dadka wada caydheh waxay cunaan aan haysanin ood wax siisay ka warran, waxaa suurowdaa salaatuleylkii iyo wixii oo dhan taasaa kaaga filan. Ila nabigu wuxuu yihi man baata kaalan baata makfuuran. Maxaad samaynaysaa? Saasuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ninkii intuu maanta oo dhan bakaariya meelaha jiray isagoo soo shaqaynaya, wax xalaala soo shaqaynayay, daalan, habeenkii iska dhaco oo habeenkii oo dhan iska hurda, dembigiisa la dhaafi buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira adoo daalan baa timid oo soo shaqeeyey. Man baata kaalan baata makfuuran. Walow carruurtaada u soo shaqee, haddii kale qaraabadaa ku dar, haddii kale masaakiinta ku dar, haddii kale muslimiinta oo dhan anfac. Marka nicma almaalu asaalix fii yadi arajuli asaalix buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma markaa kadib nadara wuxuu eegay waa Abudardaa ilaa saa'ilihi, ninkii wax weydiinayay. Wa qaala wuxuu yidhi wallahi baan ku dhaartay innii anugu laa aquulu malihi oo odhan maayo ina Allaha alle caza wajalla xarama albayca, in wax la gato oo la tijaaraysto xaaraantimay anigu malihi, oo taa ma odhan karo. Dee Ilaahay baa xalaaleeyey oo nabigii baa yidhi in maaragtay ama alla yidhi waxalla allaahu albayca wa xarama ariba. Walaakinii hasaata uxibu waxaan jeclahay anigu an akuuna inaan ahaado min aladiina kuwii inaan ka mid ahaado laa tulhiihim ayna ka shuqlinaynin tijaaratun ganacsi walaa baycun waxgadasho can dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa aynan ka shuqlinayn. Marka waxaad laakiin ugu nasiib badan ninkii tijaaradiina wada, marka la aadaamana dukaankiisa intuu soo xidho soo tukada, wardiyana Qur-aankana aqriya. Wakaa sida la rabaayo waa midaas weeye. Lam yatruk kama tegin Abudardaa'i attijaarata, ganacsi kama tegin faxasba oo keliya, wa inamaa taraka addunyaa, addunya o dhan buu iskaga tegey. Wa acrada wuxuu iskaga jeestay can ziinatihaa, quruxdeeda, wa zukhrufahaa iyo bilicdeeda. Labada adduunye wuxuu kaga kaaftoomay, uu kaga maarmay biluqmatin, wax hal mar la liqo, khashinatin oo qallalan, weliba adag wax lagu raaxaystay maxbay rooti oo qallalan iyo midaasoo tuqiimu toosisa sulbahu, dhabarkiisa toosisa.
Garanaysaan, qofku markuu gaajoodo wuu isku soo dhagaa, waad ogtihiin. Calooshii baa intay marato saa u soo godan markuu gaajaysan yahay. Markuu dhargo cunana wuu yaraha toosi. Marka waxoogaa uu liqo oo qalalan oo yaraha toosiso, dhabarkiisa toosisa. Iyo wa thawbin calal, calalkaasoo safiiqin isna jacfaan ah oo qalal adag, maryaha jilicsan ee raaxadiiya maaha, mara iska qalalan weeye, safiiqin jacfaana, midaasoo yasturu jasadahu, jasadkiisa iyo jirkiisa uu ku qariyo bas. Intaasuu adduunye ka doortay. Faqad nazala bihi, waxaa ku soo degay maalin oo marti u noqday, jamaacatun, kooxdaa ku soo degtay. In asxaabta nabigaa la soo Martin jiray oo aan cilmi ka baranay inoo geeyaa la odhan jiray. Waa markii dambe uu nabigu maaragtay dhintay ee waa dambe ahayd. Fii laylatin, habeen, habeenkaasoo shadiida alqarri, aada u qabow, qaasiyatu lbardi, qabowgeedana waa aada u diray. Waa isku mid labadaa eray, isku mid wey. Ilaa qaasiyatu lbardi iyo shadiidat lqarri waa isku mid wey, aada unu qabow wey oo la qarqarayo. Fa arsala ilayhim, wuxuu u soo diray dadkii martida ahaa, tacaaman saakhinan, raashin diiran ayuu u soo diray. Walam yabcas ilayhim, uma soo dirin, billuxafi, bustayaal uma soo dirin. Lixaafku, luxaf waa jamcu lixaaf, waa bustaha, bustaha dhaxanta laga hoodo ama kubeertooyinka, uma soo dirin. Falamaa hammuu binnawmi, markay damceen inay seexdaan, meel qabow bay ahayd, waa Dimashq buu deganaa, waad ogtahay, magaalada Dimashq ayuu deganaa oo Cumar baa u diray radia allahu tacaala canhu. Dimashqna waa dhul aad u qabo weeye marka ay tahay weliba jilaalkii oo kale. Jacaluu, waxay bilaabeen, yatashaawaruuna, inay ka tashadaan, fii amri luxafi, bustayaasha ama kubeertooyinka arrintoodii. War wuu inaga iloobay eh, kollay wuu hayaa ee aanu doonanno, war malaha wuu inoo keeni doonaa. Dhaxan bay way qarqarayaan nimankii, way joogi lahay dadku isu geesinimo mee. Faqaala waaxidun minhum, nimankii martida nin ka mid ah wuxuu yidhi: ana adhabu ilayhi, anaa u tegaya, wa ukallimuhu, la hadli oo dhan, war dhaxan baa nalaysee, adeerow bustayaal nasiib. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi aakharu, mid kale: dachu, war iska daa, war adeerow iska daa, maaragtay hadduu hayo uu kuu keeni lahay. Fa abaa, wuu diiday. Wa madaa, wuu aaday, xataa waqafa, ilaa uu is hortaagay, calaa baabi xujratihi, qolkii iyagu ay deganaayeen albaabkeeda ayuu istaagay. Fara'aahu, wuu arkay, qad iddajaca, isagoo jiifsadayba oo nuba soo soco, ninkoo iska jiifo sariirtiisa jiifa, wa imra'atuhu, haweenaydiisana ama xaaskiisana, jaalisatun, ay fadhido, qariiban minhu, meel isagii u dhow, laysa calayha, isagoo aysan dusheeda ka muuqanin xaaskii oo aynan qabin, walaa calayhi, isaga korkiisana uusan ahayn, ilaa thawbun khafiifun, mara un iska khafiifa maahane wax kaleba ma sitaan, dharba male ile, kaasoo laa yaqi, aan kaa ilaalinaynin, min xarrin, kulayl, walaa yasuunu, aan kaa ilaalinaynin, min bardin, qabowna aan kaa ilaalinayn, kulayl iyo qabow midna aan wax kaaga tarayn oon ka anfacayn. Fa qaala arajulu, ninkii baa wuxuu ku yidhi liabi Dardaa, wuxuu ku yidhi: maa araaka, kuma arka Abudardaayow, bitta, inaad seexatay ood bariday, ilaa kamaa nabiitu naxnu, sida annagu aanu u baryayno oo kale. Caawa lama seexanayo ogtahay buu yidhi meesha. Maxaa jira? Adna dhar ma haysatid, annana dhar ma haysano, meeshuna waa qabow. Intuusan u jawaabinba, faqaala arajulu, wuxuu ku yidhi liabi Dardaa, mayaha, wuxuu yidhi: ayna mataacukum, away alaabtiinni, alaabba ma qabtaan miya? Wax la hudi iyo meesha waa meel qabow eh. Fa qaala, wuxuu yidhi: lanaa daarun, olla aan kuu sheego, guri baan leenahay, hunaaka, xaggaas, xaggaasaan guri ku leenahay buui, meeshaasoo nursilu ilayha, aanu u dirno, gurigaan baanu u dirnaa, nursil, waxaanu u diraa, ilayha, iyada gurigaas aanu xaggaa ku leenahay, yaanu tibaacan, si isdabajooga aanu isdhaafinaaba, kulamaa naxsulu calayhi, wax alla waxaanu hello oo min mataacin, alaaba ah, wax alla wixii alaaba eena soo galaba, guri aan xaggaa ku leenahay aanu u sii diraa buui. Walow kunnaa, haddii aanu ahaan lahayn, Haddii aanu ahaan lahayn istabqaynaa fii haadi daari, kuwii kula hadhi lahaa daartan iyada ahan ku jiro, shay-an wuxuun haddii aanu ku reebi lahayn, la bacahnaa bihi ilaykum, aanu idin soo diri lahayn. Ee guriga waxma yaallo, xaggaan u wada diray, waan guurnay, waxa meesha nooma yaallaan, guri kalena xaggu leenahay, alaabta dhan xaggaa la geeyey, marka halkan waxa ma yaallin. Midda kale wuxuu yidhi, uma haddana ina ariiqanaa, waddada alladii waddadaasoo sanasluku aanu u marayno ama aanu u qaadayno ilaa tilka daari, guriga iyada ah waddadaanu u marayno, waxaa ku taalla caqabatan, meel buur ah ku taalla, buurtaasoo ka-uudan koritaankeedu uu dhib badan yahay, buur aan la kori karayn oo khatar ah ayaa ku yaal. Marka buurtaas see loo koraa? Marka buurtaasaa iyadana naga horraysa. Wuxuu yidhi, almukhifu, ninkii fudud een waxba sidanin, ninkii aan alaabba aan sidana iska fudud, fiihaa iyada marka iyada la korayo oo meeshaa la fananayo, ninkii fudud een alaab weyn sidanin, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min almuthqali, ninka raran ee la cusleeyey. Ninka wax badan sitaay kama bixi karo, laakiin ninka iska fududi waa suurtagal inuu meeshii fanto uu ka baxo. Fa aradnaa, waxaan jeclaysano oon doonnay buu idhi, an natakhafafa, inaannu iska fududayno, min asqaalinaa, wax alla wixii culays sheegayna iska fududayno, callana si ay suurtagal u noqoto najtaazu, buurtaa inaan dhaafno oon ka gudubno. Uma qaala, wuxuu ku yidhi lirajuli, ninkii, afahimta, ma garatay waxaan u jeedo? Faqaala arajulu, ninkii baa yidhi, nacam, haa, fahimtu, waan gartay. Wa juziita khayran, Ilaahay khayran kugu abaalmaray buu yidhi, wacdi igu filan intaasi eh. Marka daartaa uu sheegay waxa waa ka garanaysaa, waa aakhiro wey. Annagu waxaa xayaga dhan xaggaan geynaa buu yidhi, aakhiro un, aakhiraan waxu dhisnaa, adduunya waxba ku fali mayno, saasuu ku leeyahy. Waxoogaa uu yaraha badan yahay. Fi khilaafati aw fii khalaafana waa la yidhaha, labada way iska bannaan tahay. Khilaafa fasiixa, laakiin khilaafa shaa'ica oo mashhuura. Wa fii khilaafati alfaaruuqi, Cumar ibn Alfaaruuq, Cumar ibn Khataab Alfaaruuq khilaafadiisii, markuu muslimiinta madaxda ka ahaa, ridwaanullaahi, alla raalli ahaanshihiisu, calayhi, Cumar korkiisa aadee, araada, Cumar wuxuu ka doonay, uu ka damcay, min Abidardaa'i, Abidarda wuxuu ka codsaday, uu ka doonay, an yaliya lahu, inuu u qabto, camalan, jago inuu uga qabto, jagooyinkii islaamka inuu qabto, fi Shaami, geyga.